Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dilaaga Qarsoon iyo part 52, soo dhawaada meel kasta oo adduunka ka joogtaan, si kasta, goor kasta iyo goob kasta idiin tahay. Waxaan idin rajaynaynaa habeen wanaagsan oo qurux badan. Dilaaga Qarsoon Nasraa u soo horeysay, cid kas Faadimo Isaaq baa kusii xigtay. Haboon adkaata. Aniga koley Nasraa igu horeysa, ma ogi Faadimo yaa ugu horeeya.
Waan soo socdaa, wait, haddaan eegay.
Ma intaasoo dhan baad saasaa culus tahay?
Anigu de yaa kale, de yaa kale, yaa kale de.
Nasra.
Nasra qurux.
Nasra ismid.
Habeenkuu mawlid dhalayay, habeenkuu dhalayay, alla ilahay, gabadh buu dhalay, naag nool buu dhalay, gabadh sharaf le buu dhalay. De maxaan idhahdaa, filkeed karoon buu dhalay.
Habeenku mawlid dhalayay baa.
Soo ordo, soo ordo, banjarto kab gacanta kusoo qaadatay, number two-ga noqotay.
Habeenku mawlid dhalay wuu weyse qabay habeenku.
Wallaahi ma hawl yara Faadmaysaa.
Habeenku mawlid dhalay wuu weyse qabay, no?
Uu weyse qabay, u ducaystay. Habeenkaa kumuu khasaarin uu.
Ha ku fogaan.
Ay, ku fogaan maayo, ku fogaan maayo.
Ha ku fogaan.
Inantaydiyo dhib la-aan baan dhalay.
Alla, Dilaaga Qarsoon waa u dhafarnaa habeen kasta. Sorry guys, inta Africa joogta caawa maadaama ay dhafar horta caawa maynaan dhafrin, maxay naga qaldan? Laakiin waa waqti feed bay oo 11-kii idinka idinta miyaa? Okay, one party lee ka sheekeynaa. Marka haddaad dhafarteen, waa dhafarteen soo maaha? Waa dhafarteen soo maaha reer Africa? Okay, one party caawa insha Allah, maadaama dhafarteen. Anu waxaan is lahaa caawa partiyada usii daa, laakiin waxaa tiraa waa dhafarnay. Maadaama dhafarteen, okay, saasaas ku ognay. Marka Saamiye Ciise oo beryahan isla yaa noqotay Saamiye Ciise horta baadhid waxba iga sugaysa, bal iisoo qoron ilaabay. WhatsAppka markasta waan iska masaxayo, dadku iga baxaan, Ilaahay amarkiisa. Okay, reer Africa maadaamay soo jeedeen caawa dhan, wankaa party ku seexinayna insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay dhacdo. Okay, labaa ka dhigana insha Allah, laba party. Okay, one party baan islaa markii hore ka dhig Faadime, labaa ka dhigana insha Allah. Okay, please bay dheheen ba, idinma diidi karaa hadalkiina. Hadalkiina wallahi hadal ma dul saari karo anigu xaggayga. Okay, hal mar like saara weeye, hal mar like saara, laba party weeye. Faadima, may maqashaa? Laba party ka dhigana insha Allah. Okay guys, waa fahmay, waa fahmay, waa idin fahmay. Laba party. Okay, bismillah. Ninkii Saciid dhacay, laba party waan ka dhigay, laakiin hore ka saara like-ta. Anugu eg hadalkiina waan maqlaa, mogtiin. Idinkuna igu caawiya inaad like-ta hore ka saartaan insha Allahu tacaala. Maasha Allah. Okay, bismi Illahi raxmaan raxiim. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Waa guuleysanaya, maasha Allah, waa guuleysanaya, idinkuna waa guuleysanaysaan. I love you too, I love you too, love you too. Love qalalan bay wada eg xerta. Horta waxaan weydiiyey xertan soo qorta, please party kale ku dar, waaba xayraaminba. Eg party kale ku dar lama dhahano. Waxa la sameeyaa inta gift qurux badan lasoo diro ayaa xagga hoose lagu soo qoraa party ku dar. Mama hadlayo markaas, horan ka dhahayo haye waaye, afar party baan ku dhalay. Markaas waxaan dhahay mataqaanaa, afar party baan ku dhalay. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah ku caafiyo. Okay, waan bilaabaya markaa. Fadla bisinka u qabo, Ilaahay kula garab garay, bisinka u qabo.
Waaya, asxaabii soo dhawaada.
Ha, Mrs Aadan, Mrs Aadan baa waxay fahmaysaa, Mrs Aadan way fahmaysaa walaal wixii ku soco inamari.
Waxaad samaysaan like-ta inoo saara, nabigana ku saliya, ku saliya suubanaa caleyhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Cabdiqaadir ow, odaygii markii lay geeyey, abtigii Cabdifataax, abtigii markii lay geeyey, Ee aan saa u galay, u waramay dhibaatadii lagu dhacday, aabahay sidii lagu sameeyey, walaalkay, hooyaday, ilmahaygii yaraa, aniga dhibaatadii igu dhacday, een doonayo ninkaa inaan uga aarsado oon u sheegayo dhibtii. Ee uu i weydiiyey ninku waa ayo, magicii waa Qansaxma, xaguu kasoo jeedaa, waa ina ayo. Inaan u sheegay ayuu bahal dhirbaaxa ah oo aada moodo inuu libaax igu dhuftay, libaax ayuu web igaga siiyey.
Haye.
Waan shimbiraa i hor yaacay, xidigaa i hor yaacay, waan dawakay, meelaan u socday meelaan ka socdaan garan waayey. Waan istaagay, halkaasoo kalean istaagay. Isagii Cabdifataaxi xitaa waan naxay oo uu soo istaagay. Wuxuu igu yiri, adigoo ina hebel ah
Haye. Haye.
ayaa waxaad doonaysaa inaad nin reer hebel ah oo ina hebel hebel ah aad disho, waad ku fikiraysaa.
Adkaata.
Waraa ma taqaanaa ninka ay doonayso inay disho?
Haye.
Hee, isagii xitaa uu yaabay Cabdifataaxu oo muusan dee la socon waxba.
Haye.
Hee, dee waa xoogayste, xoogayste ah.
Odayga Xoogaystaa la odhan jiray.
Cabdilqaadir.
Yaa xoogaystaa la odhan jiray washmaanka.
Xoogayste waa magaca iyagu u yaqaanaan, xoogayste weeyaan. Weligii maan maqal xoogayste.
Haye. Haye.
Xoogayste ah laba tallaabo soo qaaday, saan isku lahaa talo isna muxuu samayn doonaa, halkaa beerka ayuu laad igaga dhuftay.
Ma ninkaagii?
Waa inkaan qabihiisi wixi jiray, wuxuu la isbuxi jiray buu qabaa.
Haye.
Saljuugle markaan dhulka uu ku dhuftay ayaa laba meesha taagnaa buu yiri, qaada odaygii, qaada qolkaa ku xidha. Indhihiisu waa sida hadalkiisu saasoo kale u hadlaya dee hadalkiisu markuu hadlayaba wadnahaagu ka dhex hadlayaa, wadnahaagaa saa u ruxmayaba.
Haye.
Lugee gacan baa lay qabtay, qol baa one two three wuif jug baa laygu siiyey halkaasoo kale, albaabkana waa laygu xidhay.
Haye.
Maaha aayar dhiga iyo lugii gacan bay hayaan, aayar dhiga iyo maaha.
Haye.
One two three wiif jug, qolka dhexdiisa albaabkii baa laygu xidhay.
Haye.
Beerkii layga laaday, dhirbaaxadii igu dhacday, dhulkii aan web ku idhiye aan ku dhacay, wixii qaadan waagii igu dhacay, meeshanaan soo galay, anigu lugahayga kusoo doontay. Halkii baan oohin la fadhiistay. Ishii Xaydar baa i haysayey, haddaan Xaydar raadin lahaayey, intaan Xaydar raadinayay raadin lahaabaan balaayo soo doontay, balaayaan soo galay, xoogeystahana muxuu ahaa? Ilaa hadda anigu xoogeystahanay sheegeen ma fahansan.
Haye.
Halkii baan oohin la fadhiistay, halkii baan baroor la fadhiistay, wax alaale waxaan sameeyo ma garanayo. Cabdilqaadirow, meeshii baan ku jiray maalintii oo dhan waan ku jiray, suuli layma fasixin, cunto layma dirin, xabsi baan galay hadda iyo kow iyo xabsi.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallaahi gabadha sheekadan Faadima kuu soo dhiibtay, I don't know see u nooshahay jab, laakiin way soo aragtay. Haye, marka qolka madow baa ku jirtaa, maxaad ka fikiraysaa marka?
Xaydar oo keliya taa iminka maskaxdeyda ku jira inaan anigu khalad soo sameeyey oo Xaydar halkan ka raadin lahaa, isba waxaa laga yaabaa hadduu nool yahay inuu i raadinaye, aan anigu nin guursaday oo ninkan hoosta kasoo galay oo waxaasoon anigu isku geystay oon anigu mas-uul ka ahay oo xabsigan inaan soo galo anigu aan isku geystay ayaan ka fikiraya. Xaydar oo keliya ata indhaha haddaan saas ku qabtana Xaydar, haddaan indhaha kala qaadana Xaydar, Xaydar unbaa saa markaa igu dhex meydhanaya. Cabdilqaadir oo qolkii baan maalintii oo dhan ku xidhnaa, waxaan islahaa hadda way kaa furi doonaan, laygama furin. Suuli haddaan u baahday cidi igama furin, biyo haddaan u baahday cidi iima keenin, gaaja hadday qabatay cidi iima keenin. Maalintii waan ku xidhnaa, habeenkii baa gabalku dhacay. Habeenkii markuu gabalku dhacay, Ee ay dareereen quraabkii, de waxay doonayeen ciday soo dhacayeen, hadday guri soo boobayeen, hadday weerar tegayeen, intii badnayd ay tageen oo laba nin guriga lagaga tegay. Labadiibaa iisoo heshiisay.
Labadiina guriga laga tegay?
Haa.
Allahu akbar.
Labadiibaa iisoo heshiisay in ay tacaddi ii geystaan. Markaa midina uu dee guriga waardiyeeyo oo hablaha guriga joogay, halkaa joogay, cuntada u karinayay iyo kuwii xaasaska qabay, iyo midina uu u sheekeeyo hablaha waardiyeeyo, midina uu ii yimaado.
Haye.
Toosh yar toosh yar buu wataa. Tooshkiibuu soo qaatay, uu soo galay. Markaa waxaan islahaa wuxuu samayn doonaa uu kufur albaabku kaa furi doonaa oo waad baxaysaa.
Haye.
Cabdulqaadirow, haddii uu saa usoo galay oo aqalkii uu saa usoo galay, tooshkii halkan dhigtay, maryihii buu bixiyey. Waan arkaa markaa tooshka agtiisa shaarka kusoo dhacay, surwaalka kusoo dhacay, shoortigiraa kusoo dhacay, garankiyo kusoo dhacay. Waan gartay ninkani inuu wasakhnimo u socdo.
Markaa may xidhaanta?
Ma xidhxidhniye. Markuu soo dhaqaaqay waa maalintii koowaad ee tababarkaygu i anfacay habeenkaas.
Haye.
Habeenkaas waa habeenkii koowaad ee tababarkii aan qaatay aan odhan karayo maanta tababarkaa qaadatay wax fiican baad samaysay.
Allahu akbar, fariid baad noqotay, ku soco.
Waan sii diyaar garoobay. Maradii aan xidhnaabaan xusaa usii ururiyey, taftaan sii buuxsaday, waxaan sii galay difaac. Cabdilqaadirow, uu soo dhaqaaqay, korkaygu saa usoo istaagay, dhirbaaxuu damcay inuu igu dhufto. Gacantiisii aan saa u qabtay, igamuu filanayn, ayaan laad labada lugood isugu dhuftay, waayo muusan iga filanayn, ismuu lahayn qof dumaro dee tababaran weeyo kula dagaalamaysa.
Allahu akbar, samardu saa ka dhiga. War caawa fariid bay noqotay. Intay sheekadu socotay caawa ugu fariisanay Naciima, wallaahi caawa ugu fariisanay. Haye.
Labadii lugood baan isugu dhuftay, muusan iga filanayn, wuxuu islahaa way kaa baqaysaayo, waa ina yarooda meesha lagu xidhay. Labadii lugood baan isugu dhuftay. Labadii lugood markaan isugu dhuftay, waa nin qaawan, qolkana mushamac yaroo googo-aan baa yaala, mushamacii baa la sii siibtay, dam buu dhulka ku yiri. Halkaas surkaan markaa kaga istaagay.
Haye.
Surkaan kaga taagan hoo xoog markaa lugihii hal gacanna hoostay ugu jirtaa, gacantii kale uu isleeyahay lugta iskaga dhufo. Si kastaan tababar uu qabo, waa ninoo dee awoodii raganimo ayuu doonayaa inuu isticmaalo.
Naa meeshii ku dheg bay kuleeyihin habluhu, naa meeshii ku dheg, naa ku dheg Faadimoy, ku soco.
Waa ku dhegi doonaayaha iga degdegina.
Dabaaldeg baa socda, dabaaldeg, ku soco.
Awoodii raganimo ayuu doonayaa inuu isticmaalo, lugtaydii intuu saa ii qabto dee uu ituuro.
Haye.
Gacantiisii baan ku dhuftay, saa gacantayda saa ugu dhuftay, calaa jirjir looto ku dhuftay gacantiisii. Wuu isrogay, xoog buu isku rogay, isku rogadii uu isrogoon sii siibanayo uun dushiisa ku dhacay. Gacmahaygii baaba alaab halkan oo iska daadsan ku tegey. Markaasay igu soo dhacday, markii hore xiniyo jiidiyo saa u qabsay igumaysan jirin.
Haye.
Halkii baan gacanta la helay.
Alla ka daa, ha qabane, alla ka daa Faadimoy.
Qaabta matuu ma wax la daaya, makaasaad u hilinaysaa rooya?
May, halkaana lama qabtee, ku soco.
Kaasi idinkayga ka mid maahe. Halkii baan qabtay, waan jiiday, waadi uu yiri, uu qayliyey ayaan sii de, waadi uu yiri haddaa hal mar ka habeeye, ka habeeye mareerune meesha ka habee.
Run Meeshii ka habee way taagantayba, adkaatay. Anaa mooday in laygu dhegan yahay, acuudu billah. Intay sheekada kaa maraysa waan dhuumanaya, ku soco. Ah, xanuun wey, ku soco Faadimo.
Cabdilqaadir waa qaaqdii uu yiri xoog u jiray. Kolley waan ogahay in lay dili doono oo layga badan yahay, laakiin waxaan isleeyahay kan meydnimo uga sii tag.
Ka fuqhaaye.
Xoog baan markaa u jiidaya xooggaygii oo dhan.
Dee ka fuqhaaye. Ma ka fuqday?
Kama fuqin, kama fuqin, iska dhuumo intaan hayo.
Haye.
Waxaan isleeyahay kolley waa lagu dili doonaa, tii la dilaad caawa tahay, noolaan maysid ee kan kasii aargooso. Xoog ban markaa u jiidaya.
Acuudu billah.
Aaqdii uu lahaa ayuu halkii suuxay ku suuxay. Way soo yaaceen hal mar bay rag iyo ninkii guriga joogay iyo wixii dumar meesha joogay wada yimaadeen dhagagagac. Markay yimaadeen timaha ay jiidaysa, ka feerhka ila ninka feerhka ila dhacaya, kalaadka ila dhacaya, ninka qaaday. Hal mid baa waxay leedahay isagaa khaldanaa gabadha, muxuu isugu qaawiyey, minu kufsaduu doonayay, muxuu isagu meeshaaba lagu xidhay uu ka rabay naagta Cabdifataax soo maaha. Hal mid baa ii doonaysa, sii daaya, iska soo fadhiiso.
Ma sii daysa horta? Okay. Haye.
Aniga lay dilaya, aniga lay rifaye.
Haye.
Hal mid baa markaa ii doodaysa oo leh asagaa ka khaldanaa, muxuu u kufsanayey, muxuu ugu yimi, muxuu maryaha usoo dhigtay, soo naagta Cabdifataax qabay maaha, haddii meesha lagu xidhay maahayn inuu dilo soo kufsado, dee uu soo damaaciyo. Laakiin ninku uu og yahayo ila isagaaba la soo qaatay heshiiska, qandaraaska way wada wateene, laadku igu dhufanayo, feerku igu dhufanayo, waxaan wiilkiisa u gashay, na maxaad u qabatay, na maxaad u jiiday, dig dantaasu igu hayaa. Dumarkiina dee waxay noqdeen uun dumar dee gabadh meesha ku xidhan oo ka baqayso, dee hal meel keligeesa fadhido laga badan yahay, marba feer ku dhufanaya, laad ku dhufanaya, ta timaha i jiidaysa, tasaa iisii baalgeenaysa, ta kabta igu dhufanaysa, adigu waa la isugu kee tegay. Gacan jamac baa igu dhacday. Gacan jamac markay igu dhacday isagii bay qaadeen oo meeshii suuxsan oo saa u wada gididay oo meeshii uu jiifay aada moodo in biyo lagu shubay. Alla xanuun badana. Meeshii uu jiifay aada moodo in biyo lagu shubay oo suuxsan oo sidii wax kooma ku jira ah ayaa meeshii laga qaaday oo qaawan. War ninka horta maryaha u geliya bay leedahay naagi. Maxaa marya loo gelin? Macaws bay ula soo ordeen, macawistii bay u xidheen, saasay usoo yar fadhiiseen isagoo weli maqan, garan bay u geliyeen, waa la qaaday, gaari baa lagu qaaday. Waa habeen, wadankii waa xaalad colaadeed, dhakhaatiir habeenkii saa uma shaqeeyaan dhakhaatiirtu, la cararay kolley mooyi meela geeye. Cabdilqaadirow habeenkiisaan u baqayay, wadnuhu ka daa-ii hayay, u cabsanayay, islahaa kalo goormay ku dilayaan, balaayada maxaa kuu geeyay, isaga muxuu kaa soo doonay? Aan iskula sheekeysanayay, nabaradii ay igu dhufteen waxaan geystay baa ka weyne, wixii aan geystay aan ka fekerayay ayaa aan halkii habeenkii ku seexday.
Kow hadday kuu dhamaatay marka adaa badgalay. Ragga halkaa lama jiido, haddaad jiido waa Cadaab baa ku maraysaa.
Habeenkii seexday. Soo dhawaadkii markay ahayd baan buuq iyo sawaxan daaradda ka maqlayoo iyagoo la bawqayo, la sawaxmayo oo nimankiiyo ay yimaadeen oo dee xilligay imaanayeen oo soo dhawaadkii ah oo daaradday ka sawaxmeen oo mid baa soo ordayo, albaabkaygii baa laad gow lagaga siiyey. Laakiin waan kacay markaa, waan naxay, waan fadhiistay. Meelaan ka baxaa ma jirto, daaqadaan ka baxaa ma jirto, waxaana qofta halkaa ku xidhan, ayaga u xidhxidhan, noloshu way adag tahay. Albaabkii markay gow ka siiyeen cidina iimay soo gelin, halkii daaradii bay ku buuqeen, iyagaa iska qabsaday, qolalkoodii bay iska galeen, qaarba daaradii iska jiirsaday, cidina igama furin. Cabdilqaadirow maalintii oo dhan, shalay subax markaan soo kacay een odayga u tegay sidii meesha laygu soo xidhay baan ugu jiraa. Qodo cidi iima keenin, cashay cidi iima keenin, quraac ma shalay subax maan quraacanoo odaygan inaan u tago ninkii layga soo aargooya iigu weyneyd. Waagii baa beriyey, waan gaajoonaya, beerkaas ay dhex yaala, haraad baa i haya, waan dilanahayo, intaasoo qofaa gacan iga qaaday. Suuli baan u baahanahay inaan isku fasaxana, waan ka warwareegayaa. Muddaa meeshii kasoo wareegtay. Waan ku xidhnaa, farqay noqotay, way kaceen oo quraacdii bay boobeen, cidina iima iman. Duhur bay noqoto, cidina iima iman. Galabnimadii dambe anoo isku fasaxay, xajisan kari waayo, dee isku maryahayga kuma fasaxin, laakiin qolka dhinac kamida ku fasaxay, haraad saa ii hayo, dhuuntu saa iisii qalalan tahay, ayaa albaabka laygu soo garaacay. Albaabkan ay igu xidhaan hoosta ma ka xidhmayo, korkunbuu ka xidhmaya.
Gow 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 baa albaabka laga siiyey. Cabdilqaadirow, dee waxa loo garaacay garaac wadnahayga ka dhex dhacaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Maaha garaac sahlan, maaha garaac wadnahayga ka dhex yeeraya ayaa gow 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 laga siiyey. Aan maxaa saa usoo fadhiistay, wadnuhu leeyahay gow rog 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 rog. Ayuu albaabkii soo furay. Albaabka waxaa kasoo galay iyo baarti 53 iyo intii ugu adkayd ee ugu mucjisada badnayd.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Caawa horta in yaroo farxadaa ku jirtay sheekada, inkastoo meel jiiday meeshaas aana la qaban way ceeb tahay. Mar dambena walaal meeshaas dadka ragga ha qabanina, waa ceeb waxaasoo kale. Waxaa soo qortaan baarti 53 iyo waashmaankii. Kolley wey, kolley waa waashmaankii, cid kale ma soo geli karto. Xoogsada waa waashmaankii. Hadday u dhamaatay marka Naciimo waa u dhamaatay. Naciimo haddii markaa dhiman weydo, waxaanu qoraynaa the Guinness World Record ayaan ku daraynaa. Okay guys, laakiin like maydaan saarin, maxaa dhacay? Waxaan isku ogeyn inaad like hal mar wada saartaan, ku darna ka kale, baartiga kale, laakiin like imsaa saaray, Faadima, ma aragtaa?
Like-ta waxaa saaray 304 qof.
Bal ka warama intaad ku
720 qof.
Intaad ku joogtaan inta like saartay ka warama.
Oo qof ayaan saaray.
400 oo qof aan like saarnay ka warama. Ilaah baan ku dhaariyey, ma xaq ba? Bal like saara, like saara, hal mar like wada taabta, hal mar like taabta please, like taabta. Inta ilowday waa ilowdeen baa laga yaabaa. Sheekada aada u macaanayd. Markaa like taabto ilaa kan like taabataan ya like taabta laydinku dhufeeyey. Okay, waxaad soo qortaan Dilaaga Qarsoon part 53.